Oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhanna waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynaya, waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: carruurtu habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayay ee khilaafka ka soo shaqaynayay ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayay, maanta waxay cod la yihiin nabadda, nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan usoo haranayno, nabadda aan maalin walba kusii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin.
Madaxweyne, Imaaraadka naga ilaaliyo, yaysan Turkida masaakiinta dilin.
Xabada kusoo riday, dagaal usoo sameeyey.
Intay khayaano ku socdaan oo
Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed,
Nabadda Ilaahu noo dhale, Ilaahu noo dhale waaxido.
Maxaa wax ku rahdaye?
Turkida kor Allaha ka dhigo, Turkida kor Allaha ka dhigo, Turkida kor Allaha ka dhigo. Walaalaheena jiro, walaalaheena jiro, walaalaheena jiro.
Dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib usoo ceshanaan ku soconnaa.
Ilaahay idankiisa waa fiitaan rabnaa annaga.
Cid kasta oo Kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonta aatee. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jaraq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmadiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka, maxaan ku yidhahdaa, cadow kalkaalka ee cadowgeena ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka, maxaan ku yidhahdaa, xorriyadeenni iyo dowladnimadeenni iyo karaamadeenni iyo sharafkeenni cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee, maxaan ku yidhahdaa, codka u noqonayo, midka argagixisada iyo, maxaan ku yidhahdaa, kuwa dadkeena waxay leeyihin dib u dhaqan, waa waxa aan kasoo horjeedno, waa waxaan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan.
Been ma
Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela.
Annaga Imaaraad naga bix.
Cabsidana waa waxa meesha lagu haye aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo.
Madaxweyne.
Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadka waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarreyso oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogaya, waa iska, maxaan ku idhaha, magacaysanaya, waktigaan dib u jiidaya, qalalaasaan abuuraya si aan cudurdaar ugu helo in, maxaan ku idhahdaa, waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamid a. Kuwa mas-uuliyiinta ee maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay, kuwa soo socdana haka maantubaado. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amru waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilayna.
Madaxweyne, Imaaraadka le naga bix bis. Imaaraadka Suuriya soo jejebiye.
Siyaasadda waa fanni mumkin, waxaa la yidhahdaa art of possibilities.
Walaalo badan oo soo jejebiyey ay ka mid yihiin Yemen, ay ka mid yihiin
Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro.
Liibiya ay ka mid tahay.
Waxaan Wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin.
Soomaaliya nagu raba inuu jejebiyo.
Mahmahdii
Ilaaha naga soo gaaro Turkiga, walaalaheena Ilaaha noo soo keeno.
Mahmahdii ama xikmaddii Soomaalida ahayd, maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka roon. Waxa suuraaba aan samayno, wax san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta annaga, maasha Allah aan ku dhahayna. Turkidaba haddaa noo keentay ood Imaaraadba noo keenin, alxamdulilah, waa mahad Ilaahay waay.
Mr. Ambassador.
Maasha Allah, maasha Allah.
Weligeenba maanta kugu farxaani Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraad ma jecli, tuuga waay oo dad soo dhameeyay.